Ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo boqorkii shacabka oo ka hadlay magaalada Addis Ababa ee carriga Etoobiya. Ninka igu beeninaya ciddu doono ha ahaado, soo qabsaan ku leeyahay. Waxa uu ka hadlay 95% waa dareen shacab buu ka hadlay, inaan maalin loogu darayn, inuu ninkani dib jir yahay, inuu ninkani dugaag yahay, inaan ninkani madaxweyne u qalmin. Waa waxyaalaha bini aadmiga waqooyi ku nool ninkaa ku arkay. Laaxim laga goyn maayo, laaxim wallahi inaan looga goynayn. Ama inan yaroo tanalla madow ordo, nin cadi qabay oo naasa u samaystay oo aynu ognahay inaan wejigiisa ummadda hor keeni karin, oo la furay, dhaybarre uu xidhan yahay, aan xeerka xishan, waxaa ka sheeg sheego oo dad intuu soo qabqabsado ha ka sheeg sheego. Xaqiiqa waa xaqiiqa, xaqiiqa waa xaqiiqa. Wuxuu haystaa oo aynu ognahay oo aan laaxim laga goynayn oo isagoo indhala uu ku dhinta Cismaan Daas. Waxa uu haystaa ilmo Goodir. Waxa uu haystaa, ii sheeg, beert buurta kala sheexan, Hebel Dalab. Waxa uu haystaa lama geyoonayo Sacad Muuse wuxuu ka qaaday. Markaa intay odhan lahaayeen war ummaddan waxoodii sii, oo waayo nimankan Sacad Muuse ama Habar Awal way kala baqaan. Iminka kaa yaree tanalada madow orda hadduu is idhaahdo iminka wax duqee, waa loo soo hanjabaya mise isdhiibaya? Inta loo soo hanjabo ayuu isdhiibaya oo ku shaqaynayaa boolisigoodii. Waayo dulmi iyo dulmi la'aanba waa inay isku raacaan. Haddaba waa dulmi ay arkayaan, ma odhan karaan ka baydha. Ninka ka baydha wadiga arkaya dee uu suldaankooda kaa yaree, ninna aynaan odhan karin, naagna aynaan odhan karin, dee aan mana dhalayo. Hadduu dhalayo ciil maynu qabnayn, dee waa la siin lahaa messageka oo laga waraabin lahaa wadaamaa guray. Laakiinse maxay kugu taallaa? Waa ninka suldaankoodii caayayad arkaysay, Muse Dalab, ee uu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa, intuu geelka kusoo warsay geela ku xareeyey ee caanaha geela Hargeysa keeno, ee aad ogeydeen uu ka xishoon waayey sodonkiina wasiirka biyaha u ahaa, ee kaa nacaska ah ee Cabdalla Sacad. Weli maan arag adduunka Ilaahay, waa maalinta qura jihaad kuu furan yahay. Weli maan arag nin inantiisii uu dhalay iyo tii uu qabay baaskoolad la dhacayo oo ninkii la dhacayay wasiiru ah. Waad arkaysa suldaankoodii Xasan markuu yidhi war waxaana la wada waa dulmiya, dadka waxay u baahan tahay caynkan iyo caynkan. Kaa yar wuxuu kusoo qorayay wadinkii de waa kii ina Biixi ile waa foodleye u yeedhay dumarka now iyo nagaa nawey nagaadeey ee la goleeyey. Horta Habar ool caqligoodu waa dadka noocaas. Suldaankoodii guud nimanka ka xishoon waay ee dumarka soo tuba, dhaqanna halkaasay ka taagan yihin, dhaqan halkaasay ka taagan yihin. Marka waxaan leeyahay 95% wuxuu ku hadla codkii shacabka, dareenka shacabku ka hadla. Waxaa kale oo yimi kuwa lagu shaqaysanaya dee muhan ninkan Fiqishini. Waa true story. Ninka gelaysiiyeyba ninkan jeegaanta waa Fiqishini ee uu idin sheegay ee uu yidhi waryaa miyaanay iswaafaqin. Markaasaa intay imika baroortaan Habarawa doonayaan boqorku waa ragga sameeyey weeye koranka meesha keenay. Markaa waxaanu ku waajibinay oo aniga boqorku isku gal, ninkaa idinkaa meesha keenay ka tuura, idinkaa keenay, waxa dembi uu sameeyo waa la qabtaan. Ta aanu isku qabannay ee aan kaga gar helay waa taa weeye.
Ogaada, taasaan kaga gar helay anigu. Anigu manaan wadan, umanaan ololayn, jeegaanta anaa baabiiyey, naga daaya baan idhi, dayn mayna baa tidhaahdeen. Boqorka oo idinkaa watay, dembiga kasta oo ka dhaca lug baa ku leedahay. Markaa boqorku waajibkiisii buu gudanaya, dareenka shacabkana wuu ku shaqaynaya. Maxaase meesha yaal? Nimankan mucaaradka, nimankan mucaaradka waxa weeye shirbeeleedada in loo dareero, oo waa kaa dee boqorku yidhi reer waliba ciidankiisa kala baxo, reer waliba ciidankiisa mushaharkiisa isagu siiyo, wax la wada leeyahayna la dhiso. Kor dee Silaanyo waa ninkii waxaan inagu sameeyeyba, ninkii waxaan inagu sameeyey Sheekh Isxaaqay ila midba kaarta kula ololeeyey. Marka waxaan leeyahay, marka waxaan loo baahan yahay in ciidamada lagala baxo, reer waliba ciidankiisa, ya reer waliba ciidankiisa kala baxo, oo reer waliba ciidankiisa uu isagu mushaharka u qoro. Sidaasun baa lagu badbaadaya, sidaasaa lagu badbaadayaa, sidaasaa dal lagu samaynayaa in salaadiintu la wareegto. Waayo markii horeba iyaga waxaan sameeyey, waxaan iyagaa sameeyey. Waayo mucaarad ma shaqaynayo, siidhi bay la ordayaan, siidhi shaqaynaya ma jiro. Ciidamadana waa beelo, beelaha unbaa la kala baxaya, beelaha unbaa la kala baxaya. Waxaynu ognahay, bal hadda eeg ninkan inuu firqo foodley candhabuura yahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku yidhi bridge ka samayso Gabiley iyo Berbera. Markiibuu bilaabay inuu socod bilaabo, Boorame isku qaad, soo mar Beligubad, Beligubadle ag marmar, Gabiiley soo mar, halkan ka soo wareeg, Burco soo mardhe. Intaad basas Berbera iyo Shiikh iyo Hudisa intaad basas kusoo gurto Burco, oo kuwii xaasnimada Ilahay ku salladaa Ciise Muuse ee baqasha waxaa la baqash mana dhasho, wax dhalana ma jecla. Ya baqashu mana dhasho, wax dhalana ma jecla. Kuwii Ciise Muuse ee kiira ina cidinaya mentally challenge-ga maskaxda wax uga dhinaaye iyo wixiiba soo kaxaysta, uu yidhi meesha Burcood ku daadiya. Ee Burcana waa tii albaabada soo furatay. Kii hooyadii riyaa raaci jirtay, hooyadii ee faqashtaaha ee dhal faqashaha ee magacii reerka la baxay Mareexaan la yaabo. Mareexaan muxuu kala baxay? Faqashtii baa loogu yimi. Ya waa Mareexaankaad la joogta Cali Mareexaano. Ninkii ayaa inama yar intuu saadi u diray ayaa la iskuullada waa laydinka eryayaa haddaydaan iskuullada haddaydaan soo bixin. Bal ka warran waxaa la samaynaya, ka warrama, Ilahay baa idinku dhaariyay ee ummadda lagu samaynayo. Haddaad soo bixi weydaan iskuullada laydinka eryaya. Ya hooyadii riyahay raaci jirta, riyaha faqash baa lagaga tegey. Ilmo faqash buu ahaa, dhal faqash bay ahay, dhal Mareexaan bay ahay. Allaale meeluu ka yimid iyo ciduu la joogo iyo wuxuu yahay iyo siduu u eg yahay iyo bini aadmi wallaahi baanaan garanay. Waxaasaa la doonaya in loo adeegsado. Kii xumaayee nacaska ahaayee Barmadoobe ahaa ina diidan, ina diidan, isaguna xagganuu ceelalya kasii ahaa. Ood weynana wixii buu qaybqaybiyey, ood weynana laba u kala jabay. Doorashada waanu qaban doonaa waktigay qabsoonto. Bal haddee waanu qaban doonaa waktigay qabsoonto. Bal waxay dhegaysanaysaane, bal waxay dhegaysanaysaan eega. Markaa waxaan leeyahay nimankan ganacsatada lacagtiinii baa waa kan dee inaa Siciid iyo kuwii lacagta ku fadhayayo iyo Dahabshiila iyo nimankii lacagta ku fadhayayo. Imikaba waad aragtaa ninkii wixii meesha u dhiibateen. Waxaa kale oo jira ninkii Suldaan Xasan la odhan jiray, ma joogo magaalada, wuu ka carar, Etoobiyu jiraa, wuu cararaysna. Markuu caddo guda qabtay yuu ka baxay, wuu baxsada. Nimankaas sandaladoodii eryanaya, Ilaahay baan kugu dhahay, bilaadmi lala habra lala noolaada mata.
Xishood iyo ixtiraam iyo dadnimo Habar Awal halkaasay ka taaganta. Waa sandaladoodii guud, sandaladoodii guud iyo eryanaya oo uga baxday waddanka. Dad wax lala yeelan kara ma yihin. Waa ninkii Suldaan Xasan beel kasta la fadhiistee dawarsanayay ee u dawarayay Koran Dhaqle. Koran Dhaqle kiibuu ka saar Habar Awaley. Haddaba waa kaa ninka daba socotaa. Habar Awaley, ninka daba socotaa waa kaa. Ninka aad nin islaam moodaysaa ee nacaskaa ee handhikaabkaa ee foodleyda ee fidhiqada ee candhabuurta weeyaa ninkaas. Ninka daba socotaan waa ninka. Haddaba waa kala baqdaane, aanu idiin idhaahno, ila isma odhan kartaane, aanu annagu idiin nidhaahno. Waa kala baqdaane, aanu idiin nidhaahno. Sideenaa isku wadaan ee dhuumashadaahi si bini-aadmi loogula noolaado maaha. Inankiisa yar, ninkaa laangaabkaa ee inagumeedka aad aragteen ee reer Samatar waarya, weliba reer Samatar wuxuu ka sii yahay waxaa ee ina hebel dameerle ayaa nimankii Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor iyo hebel Xasan Abakor iyo hebel kaloo Abakor dhirbaxo la dhacay. Cajaayib! Ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa, waxaa haddaydaan iska qabadanoo shacabka soo raacin Habar Awale oo afartaa Ciise Muuse iyo afartaa Jibriil Abokore dee iyagu ku mamay meesha, ku mamay, way ku mameene ee ku mamay. Haddii aad soo raaci weydaan, isaga iyo idinka waa laydin buufinayaa. Ogaada, layma sheegin ha odhanina. Gacan midig baa laysula imanaya. Magaalada Berbera yaa degi jiray baa la odhanaya. War waxani ma dambasbaa, ma digaa, maxay noqotay? Ka yaree ina cidin oo Burcadda warsanayaan anigu idin tusi doonaa insha Allah bismillahi kariim halkay ka carartay ee kaga duushay. Isla garanaynaa inagu. Haddii ninkaa aa ka daba hadhi weydaan oo aad dulmigaa uu wada ka daba hadhi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca Habar Awale layma sheegin aniga ha odhanina. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu watee waa ina diidda oo barcasaa